Soo ifbixii Daacishta Soomaaliya iyo dagaalka labada urur, maxaad ka ogtahay? Sidayse Al-Shabaab u saamaysay ururkaasi soo ifbaxooda?
Daacish awal horta waxaa ka jiray adduunka Daalibaan oo Afghanistan ka dagaalantahay iyo Alqaacido oo Afghanistan madaxdeeda keliya ay joogeen, laakiin furuucdeedii ama qeybaheedii kala duwan, Jazaa'ir, Yemen, Geeska Afrika, Soomaaliya, Ciraaq iyo Suuriya. Suuriya iyaduna waagii dambe ka bilaabatay. Waa taarikh dheer tii Suuriya marka, ama Ciraaq ba aan dhaho. Alqaacidadii waxaa Abu Muscab Azarqaawi ninka la dhihi jiray, kadib Imaara Islaamiya wax la yirahday ku dhawaaqeen. Waxaa ka bedelay markii isagii la dilay Abubakr Albaghdadi nin la dhihi jiray. Kadib baa marka kacdoonkii waxaa bilowday Carabta, wixii loo bixiyey Rabiicu Alcarabi, oo kasoo bilowday Tunis, Carabta oo dhan ku fiday, Suuriya saameeyey, kaasoo marka sababay inay sahlanaato Ciraaq iyo Suuriya inay isku furmaan. Alqaacidadu marka Ciraaqna waxay ku lahaayeen wakiil, Suuriyana waxay ku lahaayeen wakiil, nin la yidhahdo Jawlani. Qaybta Ciraaq marka dad badan baa ku jabay, dowladdiiyo iyaduna awalba dagaal kula jirona meel dhex maraysa iyo Maraykankii ka bixitaankiisii wixii baa saaciday, dhulal badan bay qabsadeen. Qolada marka Imaara Islaamiyada khilaafay ku dhawaaqeen, waxay dhaheen Khilaafat Lmuslimiin baabana la yidhahda. Dhaqaalana way haysteen oo ceelal shidaal bay la wareegeen, dowlad dahan oo taangiye iyo diyaarado iyo hub haystay kala wareegeen. Yurub iyo Maraykan iyo Carabna waa looga wada tagay. Filimaan iyo waxay marka soo daayeen wax Ilahay xaalkooda ogyahay. Gaari Shabaab leeyahay ma jirin ilaa nashiida ama Daacish leedaha laga dhegeysan jiray, ama laabtoobyadoodii, mobeeladooda waxaa laga daawan jiray filimaantii.
Waay.
99.9% Shabaab oo dhan waxay taageersanaayeen Daacish. Si lama filaan ba waxaa isku dhacay marka Alqaacidadii iyo Daacishtii. Kadib marka Xasaan oo Shabaabka taageeri jiray xagga fatwada iyo asna Daacishtii u taageeray, way baqeen. Waxay isdheheen haddaad Daacish ku biirtaan maamulkani waxaan la kala tuuri doonaa, ilaa xagga warqad ka soo baxaysa, Cabdullahi meesha waa laga qaaday, Cali baa loo dhiibay, waxaasaa la dhahaya maogta. Fatway soo saareen, waxay ka koobneyd 95 page ama 95 bog. Way diideen in la faafiyo. Markii marka la ogaaday khilaafkii xagga, dagaalo badan baa dhacay, ilaa 700 dhowr kun oo qof ba iska dileen Suuriya gudaheedii, labada dhinac.
Suuriya Gudaheeda xagga.
Ayaga isqarxin isku samayn jiray oo baabuur isu gelin jiray. Boko Haram qoladii Nigeria iyaguna way ku biireen. Halkan Soomaaliya marka madaxdii maadaama ay ka gaabsatay barnaamijkii, waxaa go'ay ciidankii, ciidan tiro badan oo kun adi dhowr boqol oo ciidan ah yaa Daacishtii iclaansaday.
ayaa Daacish
Kuwa Kenya ka diriray qayb ka mid ah way ku biireen. Fatwadii markay soo saareen marka howlgal bay bilaabeen in la laayo dad 7 milyan madaxooda saarneed baa ka mid a dadkay dileen. Ilaa dhowr kun oo qof baa la xiray oo xabsiyo qarsoodiya lagu xiray. Badankooda way soo afjareen, madax badan bay laayeen iyo saraakiil badan. Kadib marka waxaa dhacday Daacishtii maadaama koonfurtii ay ku noolaan waayeen, Cabdiqaadir Muumin oo xaggaas Shabaabka markaa wakiil ooga ahaa oo meesha intaa atam laga qaatay lala wareegay, Cabdiqaadir Muumin sheekh ahaana loogu diray inuu xagga wacyigelin iyo ka sameeyo.
ka Sameeya.
Filmaan gaagaaban iyo muxaadarooyin buu duubi jiray oo Kataa'ib soo dayn jirtay. Kadib imow baa la yidhi, wuu diiday. Wuxuu ku dhawaaqay marka inuu Daacish yahay, amiirkii Daacish ee bari inuu isaga noqdo.
inuu Daacish
Intaa markay soo afjareen, ninkii ugu weynaa magaalada Muqdisho ay ku dileen.
Oo Daacish.
Lacag 100,000 oo ku dhow ayay ku bixiyeen Al-Shabaab ninka dilistiisii sida la sheego.
Ayagaa dilay.
Checkpointyada Muqdisho checkpoint ka mid ah lagu dilay.
Waa ninka Daacishta ugu weynaa Soomaaliya.
Waa Koonfurtan Markii hore Shabaab buu ahaa, ninka tababarada Shabaab ugu weynaa buu ahaa, nin Soomaali waa madaxweyne.
Koonfurta.
Muqdisho lagu dilay isagoo halkan inuu ka gudbo uu rabo bari inuu galo. Marka si uusan xaggaa u gaarin iyo Muqdisho ku dhex dileen, ayagoo u isticmaalay gacan kaleeto. Intaa markay dhacday waxay damceen bari inay kula diriraan ninkii. Ciidankii Shabaab marka bari joogay wuu ku filnaan waayey inay soo afjaraan Cabdiqaadir Muumin iyo xertiisii. Waxay go'aan ku gaareen marka inay koonfurtan ciidan tiro badan leh Ay ka gudbiyaan oo awal bari ciidanka taga hubkoodii ama ha laga keeno Yaman iyo meelo lamid ah, laakiin askartu ka shacab ahaan ayagoo ah baabuurta laba iyo saddex ayay diri jireen. Ciidankii markaa 500 ku dhowaa ee Xarardheere ka baxay ee Garacad iyo lagu galay Ayl, wuxuu qorshihiisu ahaa in Cabdiqaadir Muumin ay sii maraan, Soo afjaraan, kadibna bari toos saldhig Weyn ay ooga sameeyaan, ay u degaan.
Soo afjaraan. degaan.
Waa tii markii ay eegeen inta lagu galay halkaas lagu baabi'iyey. Taa markii dagaalkii kafool kafoolka ay u taag waayeen, amniyaadkoodiiba haddana magaalada Muqdisho isku qabsaday, nag bay iska dhigeen oo labadii group. Ilan Daacishtu maaha kalar cusub, waa nin shalay Shabaab ahaa, Feker ahaan haddana intuu u wareegay.
Oo Daacish.
Ayagiiba hadda istakfiiriya oo Shabaabka waxay Daacishta ka aaminsan yihiin khawaarij, Daacish waxay Shabaab ka aaminsan yihiin saxawaad qolo la yidhahdo murtadiina, oo booska hadda macawisleyda ee Shabaabta ay murtadiin ka dhahaan iyo Daacishtuna ay Shabaabta ay ku dhahaan waa murtadiin.
Ayay u aaminsan yihiin.
Oo maalin dhoweed ba ugu dambeysay niman Shabaab ahaa jaajusnimo oo Shabaab inay u jaajuusayeen ay Daacishtu u qabatay, dhar gudguduudan oo dharkii maxaabiist intay u xireen ayagoo dilaynaya ay soo bandhigeen.
Daacishtaa leynaysa.
Daacishtaa leynaysa oo Shabaab ka tirsan.
Marka shaacid Daacishtu weli awood way leeyihiin.
Awood bay leeyihiin oo dhanka iyo baddi xaggaasaa u furan.
Laakiin koonfurtan kuma
Koonfurtan kuma leh, laakiin waxay ku jiraan waxa la odhan tarabus, gaatin bay ku jiraan. Maalinkii Shabaab daciifo, dad hadda Shabaab saraakiishooda ka mid ah ee dagaalada Shabaab safka hore ka ah yaa laga yaabaa berri inay shaati Daacish ay gashtaan, laakiin cabsi u geynayso. Dhowr boqol baa ka xiran oo Shabaab shalay ahaa hadda, laakiin Tuhmo Daacish loo haysto, meel ay ku xiran yihiin aan la aqoon.
Daacish.
Qaar baa 5 sano xiran, qaar baa 3 sano xiran, qaar baa 4 sano xiran. Marka dagaalka Daacish iyo Shabaab noocaas waa markii muctaqad ahaan la yidhahdo ama feker ahaan, wax farqiga u dhexeeya Labadooda waa isku mid.
Labadooda ma jirto.
Isku sibay u howlgalaan, waa isku mid, waa isku waxay kuwan aaminsan bay kuwan aaminsan yihiin, keliya xukun bay isku haystaan.